Xildhibaan hore Yaasiin Ow Cabdi Duur oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka ugu waramayay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa ka dareen celiyey socdaal maalintii shalayto ay ku yimaadeen magaalada Boorame xildhibaanada baarlamaanka u matala gobolada galbeedka.
Aan ku horeeyo ta golaha nimanka xildhibaanada ah. Wuxuu yidhi ninkii inaan baan dhalo markii hooyadii dhashay baa igu dambaysay. War markii aad dhalateen meeshaan ini geynay, dhalateen markaan markaan doornaan dhookiin dambaysay. Markay Awdal fartag taagtayna, gacanta ka taagtayna dowladda ay ka doonayeen awood qaybsigoogii baad soo yaacdeen. War haddii aad u timaadeen dhalinyarta inaad hadafkooga raacdaanna ku taageeraha, haddii aad u timaadeen sheekadii aniga idoorta iyo dibsii joogid iyo wax noocaasana, war niga socon maysa. Iscasila baan nilahay, iscasila baan nilahay. Taasi waxa kaga baxay nimanka xildhibaanada.
Dhinaca kalena mudane Yaasiin ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay kasoo yeedhay wasiirka beeraha ee Somaliland oo la xidhiidhay arrimaha saami qaybsiga gobolka.
Axmed Mumsad, Axmed oo nin saaxiib ka baan hay, waa istaqaan labadiina, inaan aad u jeclahay baa tahay, laakiin hadal sanadka kaa soo baxay oo arkayay mid aan liqi waayey wey, gobolkuna liqi waayey. Marka aad lahayd anugu dadka reer Awdal way dad wanaagsan, waa runtaa, waan tegaynaa, waxa yara ka jirana waa la dhammayni. Saami baa ka maqan Somaliland oo dhan, gobollada bariga oo dhan buu ka maqan yahay. Kama maqna, aduu kaa maqan yahay, kama maqna bariga, aduu kaa maqan yahay. Axmedow, Dhulbahanta haddaad ku foolxagaysid, Dhulbahanta waa kii Siiraaye la saxeexday Cali Khaliif Galaydh aad arkaysay. Wakti baa la belasay, Dhulbahanta wuxuu ka qaadanayeen oo la saxeexay baarlamanka hor taallaa. Ma waxaad leedahay markaa Berberiyo Burco ayuu saami ka maqan yahay oo Boorama dabada Awdal dabada kaga xiraysa? Axmedow, taa kama fiilin, waxaan ku leeyahay boroses ka bixi ka noqotaa taa haddii intaan.
Ugu dambeynna xildhibaan hore Yaasiin Ow Cabdi Duur ayaa ka hadlay tabashada saami qaybsiga ee gobolka, waxaana uu farta ku fiiqay qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal.
Waxaan ka hadlayaa salaadiinta, salaadiin xumaadka iyo salaadiin wanaagga. Salaadiin xumaadka aan ku horreeye, laba nin baa saaxiib ahay oo Ingiriiska u yeeri jiray. Ninka daacad wax weydiin jiray horta oo mar walba horreyn jiray. Markuu wax weydiiyo buu ka daba odhan jiray u waalan yahay, waa beentii. War haddii nacnacyo dhamadhamaraa aad noqotaan oo walaalkaa oo suldaana ama wadar hadlo ama waxaada intuu hadlay ka hadlay mustaqbalka dhalinyarta gobolka Awdal, ka hadlay awood qaybsiga Awdal, ka hadlay inaan doorasho la gelayn, wax oga la hela mooyaane doorashada waa la gal inaad ka daba tidhaahdo. Maxay kugu taallaa? Mashilmo aad qaadatay yaa awooddaad aad ku qabsan kartaa? Waan waxaan leeyahay nimankan afkudhigilayaasha ee bahadilaya ee dabafuraya salaadiinta saxda ku hadlaysa, waxaa ka tanaasula, ka tanaasula baan leeyahay. Salaadiinta caqliga saliimka leh ka turjumaysa wixii ay suldaanka ku ahaayeen garanaya inay yihiin dadweynaha Awdal, in ay yihiin dadweynaha Awdal. Mar labaad baan ku celinayaa, waa aad bay ugu hadadsan yihiin rabitaankiina sidaad uga turjunteen. Dhallinyartana waxaan leeyahay yaa layni kala jebin. Intaa lacag baa la soo diraya, waxaa leeyahay kolba mid dhiijiya iyo agaasimaha ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel dhaha. Waar yaa layni kala jebin, meel fiican baa socotaan. Shirkayga jiraad waxaan kusoo gabagabaynaya, waa sabaroonka ha midoobo, ha midoobo, waxaa wada doonan, waxna ha wada diidaan.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, Boorama.